Waa ta hadda gabadhaan sheegtay.
Aamusanaa u sheegaya.
Cunuga Qaboojisoo rabaa, faranjiyeer uma haayo, kii bukeef uma haysto. Guri haddaa kiraysto, bukeef la'aan cunugayga noolaama? Ii sheega adika waa iska hadlaydiin. Ani meesha soy maaragtay, qof walba ilmo waa u dhalay, laakiin Ilaahay waa Ilaahay
Nacnac ma ku dhaha anaa ku siinaayo waxa u baahan tahay adoo cod kale la hadal, ana ila soo hadal. Mr Nacnac ma ku dhahay?
Nio horta mid baa kuu sheegaya, Fariidoy. Runta haddaan la isku sheegin waa la isku dhintaa.
Fariido, in adeer hadda Hadda hawshaadi way socotaaye.
Ii sug. Codega, sug, codega sug.
Hadda hawshaadi way socotaa. Waxba qolkaana soo qabqabsani, waxba meelaha oyna habar walba yaa kugu hantaacini.
Hadla codega wax yar sug.
Adiga iska deg, hawshaadi wado.
Muudka gal, muudka gal.
Cunugaaga kaa xanuunsan, cunugaaga hayso, hawshaadina way kuu socotaa.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
In adeer samir.
Cunugayga qof walba kaamirada ka aniga
Dadkaana ha u jawaabinba.
Fariida, Fiiri.
arag ma laha. Way igu way ka dhacdaa laakiin jasaakallah habar kasta hoosteeda ka helay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Haye.
Sud sud aba, fiiri, gabadhaa hadloosa aba adi ma siinaya. Hadday Fariida hadda baxdo, lacagta jidmaday rabtaa, duri tiriisa rabtaa, ma siinaya walaashay, ha baxdee.
Iyadoo futadeeda foorinaysay afkay ka nooshahay cesiire.
Ma hadday siinaysa tubaxay marta
Iyadaa jeebkeeda qalalan yahay.
Futadaada foorinaysaa, aday futadaada foorinaysaa. Soo sooyay futadaada, bal adiga dabada saar, bal futadaada iyo afkaaga adoo isku furan yahay oo iska warqabini.
Kaala ila soo dhig labadeena futada afkii isku furna arkayna.
Khas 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 khas. Futadaada iyo afkaaga maxaa lagu soo dhigaa?
Kaala soo dhig.
Meel kastuuba yaalaay.
Marka muudka iska gal, muudka iska gal.
Baryaa habar yar, please, please.
Meel kastuu yaalaa.
Gabadha hadda waxaa loo
May ma rabno balaayo, ma rabno, please.
Naag ayaa futadii afkeeda isku furantaa dad la sheekaysa.
Please. Maya, maya, hadda buuq ma rabno.
Sida adoo kale qof kasta
Nacabka gabadh cunug xanuunsan haysta
Hadda
u malaysa adiga.
maanta u tabaracaysa.
korkeena isku cayninahe.
Qof kasta sida adoo kale u
Adiga ma
Ilaahay ka baqyaalayo.
malaysaa futadii afkeeda isku furantaa.
Adiga ma aniga hadlaayo, adiga ma aniga ila hadlaayabo.
Ooynaysaa, ooynaysaa.
Horta gabdhaha Soomaali waay ay isugu naxariis la'yihiin?
Afkeyga wax ka sheegaya.
Hooya meeshaan saaran oo la caawinooya, maxay tahay caaydan iyo isku xadgudubka?
Allo alle.
War gabdho, Ilaahay ka baqaya, isku naxariista.
Magaca qabiil bay xambaarsan tahay oo lacagtaa haysanaa, xawaaladaa noo furma, caawisid marka habeen maal waa taasaa qaawana TikTok dhex fadhidee.
Anagu neefsan naa, anagu neefsan, anagu neefsanaya.
Ma caawisid qabiilna magaciisa xambaarsan tahay, xidiga xambaarsan tahay, ma caawisid?
Waan caawisay, waan Waa tahay, maxaa kaa galay?
Hadda habeen maal TikTok ka dhex ogeysay
Anaka meeshaan dood mu imaan gabadhaa mana tuuran baxayna.
Kaa khuseeya? Maxaa kaa khuseeya? Maxaa kaa khuseeya adiga? Maxaa kaa galay? Waxaan kuseynaa.
Ayuu boos
Ardayga iyo soysoy, ardayga iyo soysoy, please, waa idin baryaynaa.
Daboolo.
Soy hala tuuro.
Please na ixtiraama.
Aniga soy soy umaana imaan qolkeedana ma imaanin.
Please hana la ixtiraam. Qaylo ma rabno iyo aflagaado, hana la ixtiraamo.
Haye gabadhaa walaashaa
Dad
Ilmo way
ma raace.
ehelaa nahay,
dhashay, soy ilmo way dhashay.
Naag kastaba futadeedii iyo siilkeedii hadduu bohol yahay, naag kasta u malaysaa moogta soo dhig markaan daaweyn naxday, reerkeedana gabar bay u tahay.
hooyooyinaa nahay.
Haddaa futadaadii afkaaga isku furiya, waxaa dadka afkuula soo gelaya marka.
Naa meeshaan qaniisooyinka iyo sharmuutooyinka aftooda kala tari jirta ma joogaan.
Gabar waalanoo wareersanoo nolosha ka dhacaa tahaye.
Qaniisooyinka iyo sharmuutooyinka aftooda kala tari jirta meeshaan ma joogaan. Ha igu neefsan, naa igu neefsan, ha igu neefsan, ha igu neefsan.
Si lagugu neefsadaa lagu dhabeeya weli
Qas qas qas, naa igu neefsan, bullaacada kaasoo uraysaa, igu neefin ba, disgusting eh.
Way adigu maxaa tahay?
Naa igu neefsanin.
Intii lagugu neefsadaa dhalfana lagugu darayaa sijiyada hooyada hoos halkaasay
Soysoy, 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 mii maqle?
Naa igu neefsan.
Soysoy, gabadhaa
Maryane, waa ku maqlayaa.
Abaa muud Abaa inaadan muudalo ku baryaa.
Yubas duqdaala soo qabo.
Naa igu neefsan, naa igu neefsan.
Soysoy, muudal abaa.
Ooyeysa, haye haye, mudaa
Naa igu neefsan, naa igu neefsan.
Soysoy, soysoy, habar waa ku duceynaynaa, naga qalayno.
Okay, okay, ayleela ii kaada, ayleela sud, ayleela sud, fiiri.
Please, noo buuqa hana laka dhaafo.
Horta gabadhaan in la caawiyo diyaar ma u tahay abaa misaa wadanaya? Waa lagu xiray khayl khayl ma rabno, caytin ma rabno.
Abaay, aniga shaladii horaan ba wataybo. Adig waxba ma ogid, Maryanay, gabadha aniga Shaladii horaan watay, arrinkeedana waan wataa, waana ku jiraa.
Haye.
Simple.
Hay hay, shalayda hadda ma wadanaysaa gabadha mise waxaa loo qabanaa meeshaan jooga?
Wataybe, waanba watabe, aniga waaba watabe, hawsheedina waa ku jiraaye.
Okay, Fariido, Fariido, gabadhaa ma raacaysaa abaa?
Simple. Maxaa raaco? Waa raacdabe, mar hore i raacdee.
Eed maanta waaye abaayo, arrintaada ku jirnaaye walaalay macaane. Fariido, do-aanta adaa iskale abaayo, do-aanta adaa le. Meesha cayta caytima hooyaa tahay, ilmaha kaa xanuunsan, waxaa laguu qabtee abaayo, hadal afsa tawafur abaayo.
Maya, haddayba tubaraacba meesha ka imaanaysa oo mar walba laisku tubaraaca oo anigiina aan noqday, anigii waxaaba noqdaba labadii maroodiyo isdagaalayda cooskiyaan ahaa, aniga dhexdeeda laisku dagaalay. Soy soy, hadda ana ii baahanta banaanka usoo wada bax, aniga adiga af
Saare soysoy, anaa aamus dhee Fariido, soysoy, anaa aamus dhee.
Waaba saas, hadaad ani ii socona, hadaad ani ii socona, iga dhamaaw. Dadka hal maray wada dagaalaan waana kala dhacaan. Haddaa ii baahan tahay waa gooni.
Raaxayso, raaxayso, aan waalidkayga taa maku rabiye, raaxayso.
Bas soysoy, khayr Allah mudal marka abaayo.
Waa ku daayay.
Ani meeshaan waxaan u imid Maryana adba waad og tahay, ani wiilkaas Yubosaan u imid, Yubos qolkiisaan imid. Yubosna waa walaalkay, qabiiliga ma aha. Ani maanta qabiil aan leeyahay, qabiilkayga aan raacaho, qabiilkayga wax isiiha ma aragta anoo dhaq ku dhaha weligay?
Weliday ma arkin, weliday ma arkin.
May aragtay? Way ani wiilkaan wato waa wiil dudublaa, ani naag dudublaa waa Ilaaha iga dhigay. 3 sanaa la wareegoyaa gabadhaas, waa walaashay. Ani Anay ila dhalatay, magacay wadataa ama magaca Dudubla waa isla wadanaa. Shalay war fiican ay tiri, xalay waa isoo wacday, indhaheeda shantaha cunugayga ku tusay, cijihiisa siday yihiina tusay, soo korkiisa yahaa tusay. Ani hooya ahay, ani qabiil masaari been baa idiin sheegaa mase Ani Soomaali weyna aniga ahay.
Bas waa dhamaatay. Bas, bas, bas.
Waa haddaa rabtiin waayaa.
Intaas la rabay, intaas la rabay, bas waa dhamaatay.
Haddaa been rabtiin, waxaa rabtiin waa igu xoqoqi kartiin. Gabadhaa saacaas laga bilaabo ani qabiil igama ah, waa walaashay kulligiin, laakiin qabiil ay igu xoqoqaysiin. Waryaa, ani lix cunugaa haystaa, ani lix ku ahay, shanta cunug iyo ani sariir maanta uma dhigan karin haddaan Masar tago. Guriga 250-ka keliya maaha waxa laiga rabo, waa lii soo ogaada 700 oo lacagaha horumarina. 700-dii ma haysto, gogola ilmihii ma haysto, cunugayga bukeyf uma xiran kari, waa wadan kulul, cunugayga waa jiran yahay. Haye, ii sheega waaye, iska bax maaha mogta meesha ani waxyaabo badan.
Okay, Soomaaliya bas mudna hadal marka. Soomaaliya gabadhan qabiil ma saarno, gabar Soomaaliyeed waaye, ma fahamtay? Ha caawino, ha caawino, please ha caawino. Qof walba waxay heli kartaa siiso, teleefonteeda soo qoraysaa, meeshaas aan ku dhameyno arrintan.
Maryanay, intaaba sooma gaareen. Ani anoo cunugaygu muruxsan yahay oo isbitaal aan kula jiray, sidii faranfarkii camal u yaalo, way og tahay soysoy, wayna aragtay oo asaga dhan wada gaduudan yahay, aan isbitaal kula jiro. Qabiil ani haddaan leeyahay, maalintaasuu qabiil iisoo bixi lahay. Ani qabiilna maanta qabiil dusha saaraba hadday wax siinaayeen
Qabiil ma lahan, qabiilna ma saarno, Soomaalinimay saaran tahay. Cunug waa ka xanuunsan yahay.
Walaashay Ani ila dhalatay ee igu hooyo iyo aabbaa maanta ani
Haddaa caawinaysaana caawiya, walaalayaal.
Haa, ani cunug yaroo jiraan haystaa, Ilaahay og yahay, oo meel kasta la ii dhahay rajad laiiga soo saaro, la yidhi cunugan waa aad ilmaha xataa ka ilaaliyaa, la yidhi qolaa kaligiis ku hayaa, adinka waxba dareemaynin.
Caawiya.
Ha oyna abaayo, oyna.
Waayo, ma fahante, xanuunka haayo, kuleelkaa dhibaa, meel qabow rabaa, ma fahante? Gabadhaan eed waxbaa ooyin, qabiilna ma lagu kor saaraayo. Qabiilkaaga hadee wax kuu qabanayan, gabadhooda hataa waxa kuu qabtaan, Soomaalidaana waxa ku siiyaan, ma fahante?
3 sano TikTok jooga, meelaan Muqdisho tegin male, madaxay xiirataa lagu leeyahay, kuleel ihaaya u xiirta, awalan xiira lahaa kuleelka dheriga waxaa lii dabka markii la saaro karka ka bato oo fukaacaaha layidhi. Ani karkiyaa iga batay, ilmo kale wax liigu sii heenan haystaa, kaasa ay dhibay, dhibkiisa ay dhibay in maalin kasta liidhaho waxay marmaridaa shukulaatay u marisaa, mar la yidhaha way gubtaa. Ani maaha xaq, ani hooya ay cunugaygana gubi maa. Cunugaygana maanta haddaa u awoodo sacabkaygaas haddii la yidhaha daawa u saaran, saasaa oga mari lahay, si nebi sidii Nebi Ayuub oo kalaan ka qaadi lahaa jirada cunugayga haysato, laakiin ma awoodo.
Miskiin waa walaa gabadhan walaa. Sorry abaa Farida, waxaan sheegay ma aqaan. Saacada ilaa hadda arrintaa ku jirnay, qof shilin siisa malahan oo iska ooynaysaa. Walaa ma aqaan waxaan sameyno walaa.
Taa Fariid, soo bax.
Hadda xataa haddaa kaamirada ku aadi intuu jiifa ana nabrihiisa idin tuso maawala, ani idhaheyda nabrii waayo ilaa adinka qof aa aaminaydiin mala.
Idinka dhacay gabadha caawiya, waxa u qaban kartaan u qabta, waxa siin kartaan.
Okay. Maryan, Maryan.
Waa aragnay, waana la wada jogaay intaan ogeyn ee dadba aanan ogeyn sheekadaas. Yaa saakay soo baxay, gabadha qolka soo furtay, cunugeeday dileehaa la yiri, ayadaa cunugeeda gubaysaa la yiri. Hooyo, qof hooyo eh in la dhaho cunugaagaa gube ama cunugaagaana wax ku suubine, adigoo had iska dhigaya inaa ayada caawinayso, horta waxaas waa khalad. Gabadhan way dhiban tahay, eedaa dhiban. Saaka waxaa laisku ogaa in immigrationka aado. Aniga eeda waa isla hadalnay, cunugii waa ka xanuunsanaa, cunugaa iga qandhanay tiri, maanta ma bici kari, laakiin beriyaa baxaa. Waaya waxaa ku dhahday cunuga beri kuu noonaado.
Fiiri, qol qof qol soo furata ma jirto, ma fahantaa baa? Qof caysana ma jirto.
Dhammaysta horta abaayo, waa la caysanaa marine, waana saareede.
Dadaa ajaafeynaysaa abaayo.
Wallaahi waa saarneed marine, waana la caynaya gabadha. See adi qof hooyaa loo dhihi karaa? See qof hooyaa loo dhihi karaa cunugaaga adaa guboosid oo dab ku dhadhajinoosid? Adiba hooyaa tahe, waxaas hooyanimo miya? Dib waa saareed qolka, soo ma ogid? Ma ka maqneed muudka galbal marine aan dhamaystee. Dhegaysta, ma lima hooyaa iyada xaggeeda miya mise aniga xaggayga waa okay. Gabadhan saasaa laisku ogaa.
Maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Sheekadaas Sheekada saasay ahayd. Guriyaa u raadinay, ku raadiyey, xalay wacay, Masaraan wacay, guryaan raadiyey, dalaal loo raadinayaa lacagta gurigeeda iyo dhigisteeda ku baxayso.
Iyo kiradiisa guriga waxaa la dhahay 250 waaye kirada. Ilaahay kuuma sama diiday. Deposit iyo lacagta marka la isku daro 500 ay noqonaysaa. Markii 250 horma oo deposit ah iyo 250 oo guri kiradiisa ah, sariirihii, firinjeerkii, kuukarkii, alaabtii maacuunta ahayd, wixii markii la isku darana $2,000 ay noqonaysaa. Shaqadii waan ku jirnaa, dadaa ogeynaa marka intay isku soo dhex tuureen haylo caay ma wado cunugeeda, maxay u wadee, waa buufisahaayo, waa tahriibe, ilmaheeda xaggee u wadaa? Waxaas maxaa meesha keen, walaalayaalow? Haddaa qof caawinaysid, masaasaa loo caawiyaa? Adiga hooyaa tahaye, ilmahaaga inaa ka tagta ma rabtaa? Haddayse intay Masar tagto Ilaahay cunugeeda faraj u furaayo, maxaa adiga xasdee? Xasdee $100 aa siisay qofka inaa intaasoo dhan oo dhibaato u geysatid, aa tiraahda cunugaagaa diloosaa. Sharaf miya? Soomaalinimo miya taas? Soomaalinimada noocaasa xeeta oo laisku abiyuusaayo, maxaa qaldan? Gabadhan way dhiban tahay, ma ogidiin dhibab kaloo badanaa haysto, dadaa ogoleen xitaa inay baxdo.
Su'aalaan ku weydiinaya. Su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Hooyaa ka hadlaysaaye, qof intuu TikTok soo fadhiista madaxiisa qaawsaday, isinada ka dambi badanta timahaaga inay banaanka joogto, lacag aan helo, timahan xiirto, aan iswaalo, ma u daaha cunugu dhale? Ma kula tahay inuu daaha qof Rabbigii abuurta ka xishoon waaye?
Soo sooye. Soo sooye, soo sooye, soo sooye.
Ma kula tahay?
Adiga maalin kasta meeqaa qaadataa? Adiga maalin kasta meeqaa qaysaa? Qabiilaa caysaa, dadaa caysaa. Adiga taas ilmahaaga inaad dhibaataysa ma kugu kalife? Ma kugu kalife?
Aniga Aniga qabiiladan caayo waa qabiil odoo kale oo asxaabaan nahay aan la kaftamo.
Yes. Qabiilaa caysaa, dadaa caysaaye. Markaa dadka caynaysid, adiga makaa saaroosaa? Dhibaato may kuu geena inaa ilmahaaga dhibaataysa may ku gaarsiine?
Qabiilada ani aan caayo iyo shaqsigaan caynaya dad baan la kaftamaa, walaal.
Hadalada qaar qalad waaye, walaal. No.
Marka adiga marka waxaa la mid tahay marka qofkaan rabbigii abuurtaada ka xishoonayn.
So ayada Maxaa ku kalifay?
Awlaadda yaa ku siiyey? Awlaadda maadaa keensatay?
Inay madaxay xiirato Ujeednaa.
Awlaadda maadaa keensatay? Awlaadda Ilaah baa ku siiyey dee.
Awlaadda Ilaaha bixiya. Awlaadda Ilaaha bixiya de, Ilaaha bixiya awlaadda.
Rabbigii ku siiyey, rabbigii ku siiyey haddaad ku caaysido, awlaaddaada see noqonayaan marka?
Walaala, Ilaahay iyo Fariido ma iskaga dhex baxno ya Ilaahay.
Haddee marka adiguna caasi waalidiin baa tahay.
Ilaaheeda ayada abuurtay Iyo
Gabadha waxay la gubanayso waa waalidkii dhala. Hooyada dhashaa u duceyso, ha ka duceysato. Habarta dhashaa ha ka duceysato, oo kuwii la dhashay ha ka duceysato.
Salaamu calaykum. Wax yar soo soy soo soo habaree adiga gabadhaan kale habar
Haddaan dhaa TikTokan soo fadhiisanaya, timahan
Meesha hadda
bliis fiiri.
xiiranaya, lacagaa raadinaya, qof kasta
meesha ma lagu caynaya gabadha
Hadda hore aan u
caynaya.
mise waa lagu caawinaya?
soconno fiiri.
Aniga ma fahmine.
Hadda iska qabsi aan dhaafnay, hore aan u soconno, bliis.
Ya
Fiiri gabadhaan haddeertaan waxa ay codsatay inay horta sug Fariidoy, inay dad dacwo ka ahayd iyo lacagta elaboorka ee uga baxayso iyo wixii markaas ka dhiman ee codsi walaalo weydiisatay, dadkii tigidku ka bixiyey iyo qolkaas in laga caawiyey, annaga dhan waa ogeen, mana dafirinbo.
Inaan habaareen inaa isaga adi hooyadaa ka duceysato isweeyey.
Laakiin wixii elaboorka ee uga bixi lahayd in gabadhan la caawiyey ahayd. Arrinta Dahabdiini shalay ahayd, daraad go'aanaa la wada gaaray gabdhaha. Marka ciddii wax siinaysa hadda hore aan u soconno, dib yaa loo noqonayaa, laysqa qabsanin. Hore noo wada waa hooyo.
Hore u socda, hore u socda.
Hore ha loo socdo.
Gabadha afar kun ee gacanta ku haystaa oo kaasha, maxay rabtaa marka? Lacagtaad ka dhiman maxay tahay?
Ya.
Ee taas tigid iyo waxay ka dhiganay hooyo waay, gacan qabsiyay u baahan tahay, shoobinay u baahan tahay, xagga guri inay kireysatay iyo lacagta elaboorka uga bixi lahayd.
Kaamarabi waxaa hadaa ilmaha aa wadata waxaa u wadataa cunuga keligiis baa wadatid adiga gabdhahayga yaa aga tagaa.
Ma fahamti? Ma difirinba wixii la sii ma difirayso.
May, ilmahaaga waa ilmahaaga ama wado ama adiga ilmahaaga adaa dhalaye. Adiga nin Jabuutiyana wuxuu ku ballan qaaday lacag kaleeto.
Ina adeer KBO, gabadhaa lacagta ee rabto gal gal waaye haddaa fahmaysiin eelaboorka alaa cunug.
Qol ilmihii uma haayo sariir uma.